Middo dhiigle ayuu midi middo ku taa ka dhex taagay. Isaaqina Sheekh iyo Shariif waynu daawanaynaa. Waa tii labaad, Rabadaan tii labaad bay noogu soo gashay. Ciiddana waxaynu ciidaynaa inaga oo leh Soomaalidu cadow bay Isaaq ku tahay, ee haddaynu Isaaqnahay Soomaali waa inaynu duludulinaye nacnac. Xanuunka intaa leeg ee aan laynoo qabin, ee suuqii gobonimo markay naga gubatay aad ogeyd 14 milyan oo dollar laynoo keenay, ee 100 jeer layna caawiyey, ee lacagta aynu qaadanno mushaharku uu Xamar inagaga socdo, ee laynagu soo dhoweeye Xamar, ee maanta intaas oo ninoo Isaaqi uu Xamar joogo, ee aan calanka buluugga ah haddaa saa u qaadato Xamar dhexdeeda calankan Somaliland aan cidi ku qabsanayn. Waa iyo dadkaa dadnimada la doonaysaa waa dadkee, walaal? Miyaanay ahayn dadkaa Rabadaanta ciiddii horena dhiig ku ciiday, tanna dhiig ku ciidaya, iyo nacaybka Daarood iyo Hawiye iyo Soomaali? Bal yaad leedahay u hiili?
Haa, inaadeer, waad dhamaysay su-aasha, soo maaha? Walaalo, waxaan kuu sheegaya anigu dadka Soomaalida ahi horta isku sibay wada dhaqmaan. Imika adigu waxaad horta Muuse uu qaldan yahay in la iska qabto oo aynu iska qabano oo dadkeenu iska qabtaan oo dadkeenu ma qalbi xumo, cidna xumaan ma qaban, iska qabanin, meel iska saarno. Habar Awalna ma quseeyo. Habar Awal anigoo aan kasoo jeedan, aniga aad iyo aad u taageersan oo dhiigayga u shubaya, Habar Awal ma quseeyaan. Suldaankoodii bannaankaasu ka maray. Muuse uu qaldan yahay iyo inta la shaqaysatay cid walba leh ee dadka waqooyiga degay reer Somaliland cid walba leh in la iska qabto waa muhiim, aynu iska qabano horta. Laakiin walaal Samawadu, mid baan kuu sheegaya: dadka Soomaalida ee waxa magaca Soomaalida ee jinsiga Soomaaliga sitaa waa danaystayaal. Kuwanaad u doodayso isla taa uu Muuse Biixi samaynaya, hadduu maanta awood u lahaan lahaa ninka la yidhahdo ninka Puntland haystaa amba Sugin adeer.
Kamaalow, xidhi Kamaalow. Kamaalow, kamarada xidh.
Amba uu awood u lahaan lahaa ninka la yidhaahdo ninka dowladda.
Kamaal, kamarada xidh, Kamaal.
Ha, ninka inaadeer ha u furnaatabe, ninka inaadeer dowladda maxay ahayd tolay Soomaaliya imika haya, hadduu awood u lahaan lahaa tan uu Muuse Biixi samaynayo ee uu ka samaynayo inuu ama doorasho sameeyo meesha ka tago, waxaan oo dhan wuxuu u samaynayaa inuu doorasho qabanin. Laakiin inaadeero taa hadduu u heli lahaa maanta odayga haysta Soomaaliya, taa uu samaynaya hadduu awood u lahaan lahaa, awood baan u lahayne, uqsim bilaahi alcadiim, uqsim bilaahi alcadiim, Samafalow, inaanu sikan inoo daaheen. I aamin walaalo, ninka Puntland haysta laakiin waxay ogyihiin inaad yaryaro sug, waxay ogyihiin dadkaasi inaanay awood u lahayn inay waxaasoo dhan sameeyaan.
Marka waxaad leedahay Soomaalidu waa cadowgii Isaaq
Hadday sameeyaanna inaanay faa'iido ka gaadhayn oo hadafka ay leeyihiin aanay ka gaadhahayn bay ogyihiin, caalamkuna aanu ku aqbalahayn. Marka inaad argacaliyow waxaanaad wado wadsa doonto wadadaa xora, anigu waan kugu ixtiraamayaa, laakiin waxaad ogaataa tanaad kaga cabanayso Muuse Biixaad waddankaaga iyo jinsiyadaadii meeshaad kasoo jeeda gaar ahaan aad ku nacaysid walaalo, dadkani tu lamida inay samayn karaan qalbadoodana ay ku jirto ka buuxdo qofka
Adigu markaa waxaad leedahay, adigu
amba haw yahay wuxuu kuga odhanayaa Isaaq wuxuu ahaan jiray fanaaniin iyo dadka heese meelaha ciyaaraha la keeno. Ilaahay baan kugu dhaariye, maalin aan maanta ahayn anigu waan oga xaqiiqada ayaad ogaan doontaa, Samafalow.
Okay, si walaal su'aal
Wallahi inaad maalinaan maanta ahay waa qurba joog baa tahay, laakiin maalinaan maanta ahayn Soomaalidana inaad wada mar oo Soomaalidu degto wada mar in adeer oo xuuraan.
Weydii inantaa su'aal, su'aasha. Bal Amur Raxmay, haddaba su'aasha u dambeeyaan weydiiyaa.
Raxmay walaal, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, in yara dhegeyso. Fiir walaalo, horta marka hore waxaad tiri Soomaalida ayaa cadowgayga ah baad tiri. Su-aashaas waxa weeyaan absolute waa su-aal khaldan weeyaan. Etoobiyaan baa walaaladaya. Taas horta waa qodob koowaad weeyaan. Fiiri, anigu from Tubracaan ka yimid.
Maanadii jawaabsa, Cabdi?
Adaan rabaa inaan ku
Maya, hadalkay isu daaya dee, aniga qolkayga laguma murmo.
Maya, waa inaan fahmaan rabaa qofku. Maanadii jawaabsa mise si caamad hadlaysaa?
Maya, waxaan rabaa in adiga su-aal ku weydiiyo walaal, adiga.
Ha.
In yara dhegeyso, muud gal. Fiiri, anigu from Tuburcaan ka yimi. Baasaboorka halkan Jarmalkaan joogo aan kutusayena waxa weeyaan waa baasaboorka Soomaaliya. Waxaa la yidhi noo keen baa la yidhi, waxa weeye caddayntaada waxaa tahay meesha kasoo jeedo. Ma fahanti? Waxaan sheeganaynaa dowlad baan sheeganaynaa, waxaan leeyahay Somaliland baan ka nimaan leenahay, cidna taqaana ma laha. Ma fahanti? Waxaa halkan ku jooga waxa weeye waa calankii Soomaaliya. Baasaboorka aan halkan ku jooga waa baasaboorkii Soomaaliya. Horta marka hore waxa weeyaan riyada aan isugu sheekaynayna wax aan soconayno caqliga gelayn. Haddii aad qurbaha joogtana waxaad ku joogtaa halkan waxa weeyaan waa calanka Soomaaliya iyo baasaboorka Soomaaliya ayaad hoos harsataa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, su-aasheeda labaad ku weydiinaya waxa weeye Somaliland.
Su'aal imaad weydiin walaalimku, waad yacni waxaad sharaxaysaa.
Su-aashaydu waa tan walaal, su-aashaydu waa tan.
Xagee baynu u soconnaa? Maysaaq baa dowlad noqonaya? Cid aan waxba ogolnahay ma jirto. Innagii baa is haysanaa. Haddaad eegto iminka xisbiyada ordaya, waxa weeyaan kullu dhammaantood waa wada Habar Awal weeyaan. Tusaalaan kullu isku wada dar, ma fahanti? Xisbi kastoo socda adigu eeg, ma fahanti? Dalka waa laynagula nool yahay oo cid Awdal State, macnaha waxa weeye gobolka Awdal baa inagula nool, xagan kale Warsangeligii, Dhulbahantihii, cid wax loo ogol yahay ma jirto, ma fahanti? Soomaad garan? Innakii baa is cunaynaa, ma fahanti? Soomaad garan? Oo iminka waxa weeyaan iska daayo, waxa weeye xitaa ciraan loo ogolayn inuu kursiga soo fuulo. Marka nolosha noocaasa oo 33 sano lagu jiray oo dhibaatada intaa leeg ee dulmiga intaa leeg uu ka socdo Soomaaliya cadowgeenna ah, wax caqliga gala ma naga dhaadhicin kartaa?
Wallahi inadeero, qol inadeero, adigu waxaad tidhi maxay haytay baasaboor Soomaaliya sitaa. Waa run dee, Soomaaliya waxaa ka shaqeeya dadka adduunku ictiraaf malaha Somaliland in caalamiyaho sharcigeeda lagu aqoonsado, walow ay sharci leedahay.
Xaggee nagu wadaa markaa?
Saa daraaddeed meelaha kuma mari kartid.
U daa inanta hadalka, u daa.
Walaal, su-aashaadii weydiisay
Yo kan Daar Calasow ku soo qortay ma soo qabtaa? Daar Calasow miyaa isii
Sharcigaad inaad ira weydiisay sharciga, sharcigu waa basiid walaalo. Sharciga dee dowlad maxay eeday Soomaaliya haddii aan ictiraafkii ogolaanin oo ay ku dhegantay dabada haysato, sidaa awgeed caalamku dee weli sharciga waa aqoonsay, waa sharciga Soomaaliga ah. Oo taasaasaad u qaadato waa iska caadi. Tan kale aad leedahay dad baa is cunaya, tani siyaasad mid waa siyaasad. Ninkii is awood iyo raganimo leh ha ismuujiyo, ummadda ha kasbado, ciddu doonana ha ahaado, ha kasbado, ha ismuujiyo. Waxaanad shaqaysanaad kasban walaal, cidi fadhiga kuguma siinayso. Soomaaliyadan aad u ordaysana xabad quraanja ah ayaad ka noqonaysaa, sidii Professor Samatar. Anigaygana haddaan taga xabad quraanja baan ka noqonaya, run.
Waaye Raxma haddaba
Xagga dambe laga soo geliya noqonaya, laakiin Somaliland laabtaad garaacan kartaa, waad suwaali kartaa, waxaad doontaad samaysan kartaa inaadeer.
Waaye laabta garaaco isaan.
Marka siyaasadii shacabka kala saar.
Waaye.
Shacabku nabad iyo farxad iyo walaaltinimo ku wada nooli. Qofka Boorama ka yimaada iyo qofka Lughayo ka yimaada iyo qofka Saylac ka yimaada koonaha kaluu ku tegi karaa isagoo dhalinyaradiisa hawada marayo faraxsan.
Waaye, waa lagu dhegeystay. Waaye Raxma, halkaa inagu jooji. Waxay nala saaran halkaa Salmaan Cali baa inala saaran. Salmaanow, soo dhawow.
Waa dhowahay, aad baad mahadsantihiin Samafale iyo Raxmo iyo Kamal baa salaamaya. Dee kolley gabadha fikirkeeda ka hadashay, qofkuna waa muhiim inuu maarata fikirkiisa ka hadlo. Laakiinse Soomaaliya waa Soomaali waa iskale, waxana waa iska maamul goboleedyo hadda maarata waddanka ka jira. Qofkuna markuu dibadda u baxo ama meel kale tago unbuu ogaanaya wixii gudaha ka jiray inaysan wax ka jirin ama aysan wax macno weyn aysan maarata noo lahayn. Marka dee dadku kolley waxaan malay ka soo daaray haddana intii maarata burburkii iyo dhibaatadii waddanka soo maray. Marka inanta waxaan ku anugu keliya u sheegi lahaa marka maarata inay ka maarata gooni goosadka iyo waxyaalaha fikri khaldan in laga baxo, in waddankeenu siduu ahaa lagu soo celiyo oo maaragtay dee midnimadii iyo dowladdii maarata lagu soo maarata lagu soo celiyo. Marka inanta waxaan leeyahay dee jid khaldan baad raacday, in maaragtay lagaa celiyo unbaa muhiima, maaragtay dee waddada saxda lagu toosiyo. Waxaas oo wixii maaragtay lagu soo jawaabaan leeyahay.
Maya, inanta uun maaha hadalkeenu, inanta maaha.
Si guudba haa, si guudba haa.
Inanta horta iyada Raxmay, adiga walaal nabadgeliyo. Inanta ma rabno intaa hadalka badan inaynu isnaahno. Qowlkeedii iyo waxay aaminsanaydna way ka hadashay. Raxmay walaal, inan baa tahay, adigu waad sii degaysaa, khayr Allah ku siiyo. Dad kalaan soo qabanaya intii aad fikirkaagina waa diiday.
Walaal walaal Salaam walaal, aad baad umahadsantay walaalo.
Walaal, adaa mudan walaal, baaraka Allah fiik. Qofku xaq buu leeyahay inuu aaminsan yahay ka hadlo, ceeb maaha.
Niyo ninka ugu ninka ugu qoran tahay soo qabo.
Aad iyo
DKMTV ninka ugu qoran tahay.
Ma soo qabsan karo daynankaasi, ma soo qabsan karo, waayo xagga sare ma iman karo, waana eegay, baaray baaray.
Shaqaan leeyahay, waa ku salaamayaa, marar kalaan kusoo booqan doonaa Soomaaliya.
Iyo walaal, aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay, baaraka Allah.
Wadada qodax badan baad la kulmaysaaye, adkayso.
Maya, waxaa u joojin mayno, waxaa u joojin mayno.
Waa jihaad fii sabiilillaahi weeye, ma fahanti? Nin calankiisa u dagaalamaya.
Aa u joojin mayno. Waxaan doonayaa inaad aad dhammaantiinba halkan kasoo taageertaan samafalaha socdaalkayga insha Allah. Waxaan doonayaa intiinaa ku jirtan in lagu jiro, Ilaahay baa og. Safarkaygu bisha shanaad ayuu bilaabmayaa insha Allah, aan ku tegayo Soomaaliya.
Follow back soo dheh, lambarkeen kala qorana insha Allah.
Waan sameeyey, waan sameeyey, waan kuu sameeyey Kamaalow. Iska
Waa kula soo xidhaya wala insha Allah, hayo walaal.
Samafale, waa isku imaana insha Allah dalka haddaad timaadana.
Haye walaal Salmaan, aad baad umahadsan.
Insha Allah ku salaamaya.
Calaykum salaam. Waayahay, Soomaalida halkan ku jirta 200 waxaan ka codsanayaa inaad safarkayga usoo ducaysaan. Bisha shanaad ayaan insha Allahu Muqdisho, waxaan imanayaa horta Puntland. Puntland baan joogayaa 5 cisho, haddana waxaan usoo dhaafayaa marka dambena Khaatumo State.
Halkaasaan muddo xoogaa aya joogayaa, kadib baan Xamar ku khatimayaa iyo Bay iyo Bakool iyo intii aan mari karo. Dad badan baa meelo badan igala soo xidhiidhay, madax iyo cid walba ah. Insha Allah ii soo duceeya inuu safarkayga Ilaahay ii sakhiro. Aamiin soo dhaha, maasha Allah dhammaantiinba. Anigoo ku faraxsan waxaan wadaa barnaamij la yidhaahdo Beeney Waa Run. Barnaamijkayga waxa la yidhahdaa Beeney Waa Run. Puntland ood ogtihiin anaga reerkan kasoo jeeda say u necab yihiin oo ay leeyihiin waa garow waanu qabsanaynaa bababa wuu aa ayaan rabaa inaan ka dego oo aan idhaahdo beenay waa run. Wixii khuraafaadkii Muuse iyo SNM idinku akhriyeysay, reer tolkayow, waa been. Waanigaa la joogo, waa dahab. Khaatumo State ood ogeydeen in xasuuq laga geystay oo dhibaato badan laga geystay oo dulmi laga geystay oo ilaa hadda lagu sii socdo dulmigii, ayaan Ilaahay idinkii jeclay inaan isdhex taago oo aan brograamyo badan kasoo diyaariyo. Waa haddii Alla yidhaahdo weeyaan. Qof walbana maalintuu dhimanayo Ilaahay baa ma dhaafaya, halkii lagugu talagalaad ku dhimanaysaa. Dad badan way calaacleen, way baqayaan. Dad badan waxay leeyihin tollaa saasafaro cadowga meel kasta kuu jooga. Aniga cid cadow iima jiro. Anigu Soomaali weyn waa walaalahay. Cid alla cid aan ka baqayaana ma jiro. Ilaahayna wuxuu ii qoray ma dhaafayo. Marka baaraka Allah fiikum. Socdaalkaygaasi ilaa iyo wuxuu noqon doonaa caasimadda, Ilaahay idinkii. Marka ii soo duceeya dhammaantiinba in Alla i nabadgeliyo oo sabab Ilaahay bisalaamana igu geeyo, bisalaamana igu soo nabad celiyo. Aamiin soo qora, aamiin soo qora dhammaantiinba, aamiin. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa lagu soo dhaweynayaa meel kasta, waa lagu jooga, maasha Allah, waa diyaar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wakaa yaa heli kara Soomaalinimo? Eega, eega, Ilaah idinku dhaariya shaashadii wada aamiin. Xaggeen idin geeyaa dee? Xaggeen idin geeyaa walaal? Walaal Isaaq laanow, ehelkayow, Isaaqu horta waa dad fiican oo sharaf leh. 80% baa aniga imka ila mid ah inankii Kamaaliya degay, boqolaal kale, laakiin 20 xaaraan oo ilmo SNM oo cuqdad laadaba xoog nagu haysata, oo xoog nagu haysata. Allahu akbar, Allahu akbar. Bale waxaa aamiin lasoo qoray, eeg, waa bil Ramadaan, saasaa laygu wada ducaynaya inaan Ilaahay dhibba i tusin. Inaan Boorama kaalay buu inan soo qoray. Boorama yaa iman karaya dee? Muuse ehelunaar baa joogay, dhiigyacabkii oo ciidankiisa dhex joogaa. Boorama orod baan ku tegi lahaa. Farxaan muxuu yidhi? Gacmo furan. Maasha Allah, maasha Allah, Allahu akbar. Oo idinka arkay, intaasaa niyad jab idinku filan in Soomaali oo dhani soo qorayso "Samafalow soo dhowo, Samafalow soo dhowo." Anigu midda kale maca khaamamkaygii baan isku wataa, idaacad yar oo boodbooda iyo waxaan uma baahniba. Miidyuhu waxaasuu ku fiican yahay. Miidyuhu markaad ku jirto, haddaad doonaysa inaad caan noqoto, caan noqo, laakiin caan waxaad noqotaa nin ummadda. Midda kale barnaamijyo badan baan wadaa anigu oo sida dhalinyarada xirfado loogu samayn lahaa, sida hablaha Soomaalida ee loo baabiyey xirfado loogu samayn lahaa. Kow, hablaha Soomaalidaan u hiilinaya. Gobol kastoon tago, ballan waxaa igu ah hablaha inaan shaqo abuur u sameeyo. Ballan bay igu tahay Ilaahay iidankii. Oo sida halkan iminka urur baan leeyahay anigu u dooda haweenka. Dhowr iyo toban sano ayaan haweenka u doodayay inay haweenku baabuurta kaxeeyaan, baylooda noqdaan, shaqo walba qabtaan. Intaas oo xafladood iyo intaas oo Nobel Prize bay siiyeen haweenka Soomaalida ee ku noqon qurbo. Ilaahay ha sharfo. Waxaana ballan igu ah inaan kuwa Soomaaliya joogana aan waxay ku farxaan aan miidiyaha ka dhigo oo aan meel walba ka dhigo, insha Allah. Xirfadihiina lasoo baray ee makaanig lahaa, ee nooc walba lahaa, dadkayagaan barayna, ee midhwey lahaa, ee umulisooyin lahaa, ee nooc walba lahaa, ee cunto lahaa, ee harqaan lahaa, ee nooc walba lahaa, ee dhismaha guryaha lahaa, ee balanbara, ee nooc walba. Ilaahay idinkii waxaan u tegayaa, wax kaloo ma tegayo, inaan dhaamo madaxda waddanka joogto, aan ka duwanaado oon wax ay ku farxaan ummaddu aan kusoo kordhiyo wixii ay na bareen dadka caddaanka iyo Swedishka iyo ummaddii aan la noonayn ee sharafta lahayd. Waa xili dambe. Jasaakum Allah khayran jasaa dhammaantiinba, Allah ha idin sharfo. Waxaan halkan aad mar kale uga mahad celinayaa Soomaalidii badneed caawa ee ciyaartay. Anugu game ma ciyaaro, ee iiga badisay ninkii Xigmaawi bahdishay inuu hadlo u diiday hadlo. Xigmaawi wuxuu ku jiraa ragga ugu afka dheerla Isaaq laanta iyo waanu go'nay ee ugu afmiishaarsan ee giftiyada ugu badan haysta. Caawa halkaasaan ku bahdilay.
Wuu hadli kari waaye. Muhiim waxa ii ahaa inaan ka badiyo, muhiim ima ahayn. Waxaa muhiim ii ahaa inaan afkaartii aan huwanaa aan soo jeediyey oon bahdilay, uu hadli kari waayo, een ku raaxaystay calanka anigoo saa u raxaya. Ababababababababab. Wallahi caawa guul baa Soomaali u soo hoyatay, anigana ii soo hoyatay. Yacyicuunka meelahaa soo fadhiista caawa waxaan arkayay waxaa la wicii caan caandhale ee Isaaqu lahaa. Xataa Baabulahi baa halkan dawarsanaya, kolba waxii soo qorayay. Waxaan isiri Baabulahagaa talo caawa ma soo saarta, halkaa ma ku bahdisha? Haddana waxaan isiri waa odayaan ubad iyo reer iyo waxaana lahayn, miskiina kaa nixin. Wax allo waxa xaaraan tahay Isaaqan, Isaaq haddaynu nahay waa layna neceb yahay baan doonaya halkaa inaan ku baro dadnimada iyo Soomaalinimada iyo walaalnimada. Anigu Isaaqa ma necbin. I'm telling you really times, I'm telling you 10 times baan kuu sheegay anigu 10 times. Wallahi really things baan kuu sheegay. I'm telling you really things. Wallahi alcadiim ma necbi Isaaq, waa dad goba, laakiin 20% xaaraan oo SNM.